Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin soo jeedinaysa anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka oo si weyn looga ciiday, iyo masaajida Muqdisho oo lagu dukaday salaada ciidda. Kumanaan qof oo maanta beerta Daarusalaam isugu soo baxay munaasabada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waarar oo cafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiistii ku xirnayd xabsiyada Hirshabeelle. Magaalada Ceerigaabo oo maanta si weyn looga ciiday ayaa shacabka magaaladaasi waxa ay walaac weyn ka muujiyeen salaada ciidda oo aan laga tukanin magaaladaasi. Wararka dibadda ee aad ku maqli doontaan warka Soomaali Cablena waxaa ka mid ah inta badan wadamada caalamul islaam oo aan maanta laga ciidin kadib markii dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday in maalinta Axadda ay noqonayso maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable. Iminkana qadar adeega bulshada ah.